Daawadayaal, waxa aad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, mar kale iyo Birmingham, UK. Mawduucayga maanta waxa uu ku saabsan yahay arrinta xadhigga Bushaare Baanday oo aad mooddo iminka in mashruuc aad ah laga dhigtay. Waa ka xumahay inantaa hadda ka horna 3 cisho iyadoo xidhan oo aan Hargeysa joogo ayaan ka hadlay oo saxaafadda ku jirta, oo aan idhi waa muwaadinad Somaliland, waa inanaan ogahay weliba anigu muddo badan oo aannu reer UK isku ahayn ama aan TV-ga qaranka ka wada shaqayn jirnay inay tahay muwaadinad u heelisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka marakacay. Waxaan sheegay oo aan ka hadlay maalintaa 3 maalmood markay xidhnayd oo aan maqlay in jirdil lagu sameeyey, aan aad iyada oo loogu celcelinayo maqlay, ayaan waxaan ka idhi arrinkaa oo aad saxaafadda ka helaysaan sida aan ku sheegay inaan ka xumahay in inantaa muwaadinadda ah ee reer Somaliland xataa hadday dembi gasho in jirdil lagu sameeyo. Waxaan sheegay in ay arrintani u taallo garsoorka iyo caddaaladda, xaq inay u leedahay inay caddaalad hesho, haddii dembi lagu haysto lagu caddeeyo oo maxkamad lagu saaro, haddii ayna dembi lahaynna ay hesho raaligelin iyo sii dayn. Intaaba horaan uga hadlay. Iminkana intii un baan taaganahay oo waxaan leeyahay hadday dembiile tahay dembigeedu ha caddaado, bulshadu ha aragto, ha loo soo bandhigo dembiga ay gashay, kiiska lagu haysto iyo waxa lagu xukumay ee ay sharcigu u gartayba. Intaba waa mid loo baahan yahay in la soo bandhigo. Haddayna dembi lahaynna ilaa saacaddan baan ku talinayaa in la sii daayo, inay xorriyaddeeda hesho, weliba raalligelin hesho. Inan kasta oo reer Somalilandna inaan sidaasoo kale loola dhaqmin ayaan ku talinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan arkay marka laga reebo dad badan oo ka dhigtay kambayn iyo weliba beesha Habar Jecle aan ka soo jeedo canaan fara badan looga dhigayo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, beesha Habar Jeclo ma aha beel lagu kiciyo wax yar oo maynara, ma aha beel qarankeeda lagu diro, ma aha beel dawladdeeda lagu diro, mana aha beel dadkeeda lagu diro. Waa beel reer Somalilandna jecel qarannimadeeda, jecel waddaniyaddeeda, qarankeeda inay ilaaliso, xoog ku ilaaliso jecel, sharafta qarankeeda inay ilaaliso jecel. Qofkii dembiile ahee dembi lagu haysto inay farageliso oo dhex gasho oo arrimaha caddaaladda iyo cidday khusayso dhinac cararto waa beel aan looga baranin. Markaa ha ku habsaamina kuwiinna ku mashquulsan ee isla waxa ku kicin karaysaan beel ee maalin walba nagu aflagaadaynaya. Waxaan leenahay uma jeeddaan Bushaaro Baanday, arxan iyo naxariisna uma haysaan ee beel baa ku aflagaadoonaysaan, beel baa mas'uuliyiinteedii ku aflagaadoonaysaan, beel baa maxaa la yidhaahdaa dadkeedii ku aflagaadoonaysaan. Waa meelaa u soo martaan baa weydeen. Markaa ka xishooda baan leeyahay taa. Annagu qaranka iyo ciddii ay haysato iyo ciddii kiis ku haysato dad dhex orda oo dhex carara oo lagu yaqaano ma nihina, qaranka iyo dadkiisa waannu isu daynaa, qarankana sharaftiisa iyo milgihiisa iyo maamuuskiisa waannu ilaalinaa. Inama inanka xalay hadlay, shalay hadlay ee lahaa ina Muuse Biixi baa inantan haysta ee markhaatigana ka dhigtay Siciid Cudhay, waxaan leeyahay wallaahi baanan idinka rumaysanayn oo wallaahi baanan kaaga rumaysanayn adigoo arrinka intaa leeg haya ayaad muddo 3 bilood ku dhow oo ay Bishaara xidhnayd aad la aamusnayd. Gebigaaguba waxaad raadisaa wax xumaan iyo cunfi iyo bulshada reer Somaliland iska hor keena ayaad 24-ka saac ku mashquulsan tahay. Ma adigoo haya oo warkaa haya oo og inaad maanta ina Muuse Biixi iyo Habar Jeclo isku dhufan karayso ayaad la aamusi lahayd? Wallaahi baanan kaaga yeelin taa oo bilaahi baanan kaaga yeelin. Siciid Cudhayna markhaati baad ka dhigatay oo waxaad tidhi aniga Siciid Cudhay baan nahay. Isma lihin, isma lihin oo wallaahaya inaanan islahayn idinkoo hadal erey hadalka intaa leeg haya ayaad intaa la aamusi lahaydeen. Anoo kugu aqaana inaad mar walba raadiso wax xun oo bulshada reer Somaliland iska hor keena. Marka taana midaannu qaadanayno oo aannu u aragno inay caqli iyo macquul tahay ma aha midaad nagu kicin karayso oo aad mas'uulka Maxamed Kaahin.
Iyo bulshadiisa isugu diri karaysana ma aha. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu wasiiru yahay. Nin aad ku mashquulin karaysaan inuu inan yar oo xidhan ku mashquulo oo danta qaranka kaga mashquulo ma aha. Nin aad ku bahdili karaysaan oo aad marba erey yaroo foolxun iyo akhlaaq xumaha meel u soo marin karaysaanna ma aha. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin waa nin garanaya 40 milyan iyo dheeraadka reer Somalilandna mas'uul u ah, mid walba inuu halkiisa ku ogaado, cid uga lexe jecel badan aana jirin. Waxa uu ka shaqeeyaana ay tahay wanaag iyo nabadgelyo. Ee aad doonaysaan maanta in qabyaalad lagu shaambadeeyo, la yidhaahdo inanu adeeru yahay oo ama kiis loo haysto ama dembi loo haysto buu daba wareegayay. Maxamed Kaahin waa nin intaa ka weyn, malaayiin kaloo ka hooseeya baa arrinkani, maxaa la yidhaahdaa, u yaallaa, xeerarka iyo maxkamaduhu u yaallaa, sharcigu u yaallaa, cadaaladdu u yaallaa. Waxaan idin leeyahay ka waantooba inaad Bushaaro ka dhigataan kambayn.